Sedi aan wacanayso. Haa, Sedi. Haa, adi meelaha way iska badan yihiin, meelaha adi aniga aadaay ma kasaayiye. Meesha cusbad miya? Haa, saasi dheh. Haye, haye, haddaan soo gelaya, haddaan soo gelaya had. Haa, meeshaan soo gelaya baad. Haye.
No, adduunkaasi adkaan haasaa aw telefoonkeyga xumaayo. Cunugan xun oo feeraha weyn. War intuu igu qufo uu dhaqaaqa. Xaaxan goonka dheerna dabama raayo asagna. Waraa, maxaa ku baradeen? Oo waa joogta miyaaba? Kaalba maqaayadda igumaw wareegiyo. Ay soo dhaqso haddi qaa'inaa taa. Intuu ayaxan asagna kaarka intuu iga dhamaynhay imaa baan dhehe. Nambarkii Shariifay muxuu iga baxaa? Waa seefgareyna uu baxa, waan seefgareyna uu baxa. Shariifay nambar badniyaan ku nacaane bilismaaraya ma la dalban karo. Waan salaamin ayaad. Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Si fiican ila hadal.
Wacalaykum salaam.
Hurdaa ka soo kacda miya? Salaa subaxna maa tukanin, waan ku arkay Liibaanow.
Sala subax maxaa waay? Ani meeqa sac kaca mataqaanaa? Nin waxaa ahay 10 sac iyo minima kaco.
Maxaa ku cunaa kana?
Waa tukanaa, waa tukanaa. Markaan tukado sala subaxaan ku daraa sunno. 10 sac waxa u kacaa sunno.
Maxaa ku jooji, waxaa ku jooji. Ada waxaan ku weydiinaa, adduunkan inta qof iyo xoola aan aqaano, qof kaa daan la'aansan ma arkin aniga.
Sax. Aniga?
Haa, wallah.
Hadday arkaysid.
Ha.
Waa mashquulsanaa daraadda ayaan u imaaday meeshaan arkaysid daraadda.
Waan ku soo wacaa, waa soo ordi.
Haa, ani xishmadaan ku qabo waa, laakiin ani qof mashquulsan ahay. War ani deputy governor iyo Nairobi, deputy governor of Nairobi.
Hoos u hadal, meesha
Dadka governayaasha Nairobi way isoo raadiyaan, way isoo raadiyaan, fiir, way isoo raadiyaan, way isoo raadiyaan.
Miya?
Ayana meeshaan qorwe, haa, way isoo raadiyaan.
Dhegeyso.
Adi daraadda ayaa waxaan xandhe mashquulka seediya oo lacag iskuul kaa bixiye daraaddiis u orod. Ad waxa dhehaysaa haa mashquul ma taheed, waa waqti lagu soo lagu helaa.
Oona xishmaysaa.
Waa xismad waxan. Ma garat, wax kalena maahan.
Xishmad oo dhankaa ama arkin ani.
Ha.
Haa.
Huyu kijana amesema niwaulize mnataka nini, mtakunywa nini, mtakula nini, mnataka nani?
Oo qofkaas ah gudaha miya?
Oo quraac noo dir.
Quraacaan nii diraa.
Haa.
Fiiri. Af Soomaali ma fahmi?
Oo English kula hadal gaar.
Oo four pancakes beer af Ingiriis maxaa? Oh, with one beer.
Script dhahday, haa.
With one beer adina.
Iid la hadal.
Ah, with one beer, four, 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 four. Waxaa bartay moto waxa u sheegaa.
Adi breakfast iska dheh.
Yes, breakfast and camel, two camel teas.
No, ani camel tea caano geel waay soo ha.
Ah.
Lo aan qab ani madow ikan cismalik.
Yes, he needs black tea and one canagel, afar canje, oh, four pancakes, one beer.
Haye, kacda marka waa sheekeysanaynaa.
That's it. Okay. Ma garat?
Aha.
Ay daraadda ayaa waxaan u sameynaya.
Dhegeyso. Ana wax kale ma kugu yeerin.
Ha.
Daraad wax baa igu qufte.
Ha, darada.
Haa.
Ha.
Hadalkaa ii sheegtay.
Ha.
Ii sharax.
Hadalka oo ahaa kaas.
Hadalka islaantiya ku saabsanay.
Ha. Kii islaanta ku saabsanaya ayaa rabta in hadda kuu sheego. War rufyaan hata waraa jecesha wallahi.
Maya, war ma jeclaani. Laba koo waa dirsanay adi.
Waxaan haa nin rag ahay, nin xilin ku fadhiya Ha.
Laba koo waa dirsanay.
Bilkan waa bixinaysa ma?
Ma matalan kaa bixin maadaama maanta aan ku yeeri. Mas'uuliyadan ay saaran tahay.
Yes.
Intay dheg bilcaan. Waxaan ku weydiinaa islaantay
Ma horta shug. Shaha ka dara islaantaada.
Ah. Islaam maxaa dhahd bacdi?
Ah, shaah cana geel waa. I thank you. Pancake aan sugaa. Skorta ah.
Ii sheeg marka.
Islaanta war horta adi rufyaan tahay moot warkaa jeceshahay. Marma war jecela taadi.
War ma aha. Bilcaamahan waa ii dhibeen ani.
Ha, waraan kuu sheegaa maanta.
Go'aan rab inaan ka qaato.
Sax.
Maxaa soo ma fahmin?
Ha.
Go'aan dhegeyso Safiri. Ah, dhegeyso horta. Safir adi. Go'aan rab inaan qaato. Go'aankana maxaa waay? Hadalkaad ii sheegaysa ma arag.
Sax.
Ii sheeg oo nin weyn iska dhig. Ii sharax.
Maxaa geesa ka fiirinaysa? Waxaan ku weydiiyey hadda dadka dhan ina soo fiirinayaan maqaayada.
Horta meesha maqaayad waa ma kugu sheegi kari meeshaan, ma kugu sheegi kari meeshaan. Meel gees noo bixi, ma garatay?
Sheegay maxay hadda marka?
Maya, adi meel gees noo bixi. Meeshaan arrintan arrin weyn waay. Meesha geesayaasha la buuxo arki hadda maqaayadda waa la soo galaya. Maqaayadda waxaana keentay cilmi badan oo dad badan oo cunto badan ka fiirso waxaa nindheyso.
Maxaan samaynayna marka ani
Adi gees aan u baxno, gees aan xagga aadan.
Gees maxaan uga baxayn aniga ay sheegtaan rabaaye.
Adi gees aan u baxno ama markaas ka dhaafo bis, ama aan iska baxo loo shisheewa warka aan iska dhaafo ama aan iska baxo. Hadda adoo warka u baahanay aan gees aan u baxno, aan warka kugu sheega, warka kugu dhamaystiro, ama haddii kale.
Meel fog ana istaajin haddana bahay hasaa meeshan istaaji intaan ku sheekaysanayna.
Maanta masaajid guduud waa qabtaay, maxaa dhiig maa qabanaysaa?
Xagna aada, xag si istaag marka qof wax telefoon ku isticmaalaya.
Shah ma qaat ama iska dhaafa?
Ma iska dhaaf shaah, xag istaag adi anaa imaanaha tunoo dhibahay waxaan hadda qaa'inka intuu u socsada ninkan had ani.
Inta ma ku sheekayso, xagga imaa waa xagga imaa, meesha maqaayadda la weliya.
Cunugan.
Kaala soo soco.
Soo soco maxay tahay adi oo meesha noogu wadaa? In istaaji, in istaag.
Ana xagga meesha jid waa in kaala intu istaaji.
Kaala istaag Adi.
Kaala intu istaaji.
In soo istaag, dhaqan ma haysatid.
Maya, inta waa laga fiican, ma garat, inta gaaraala ka baxayaan.
Meesha iga soo wada iyo meeshaad i keentay maxay adeen, maxay kula duwan tahay?
Markaan ku dhahayo wiil yar maskax u dhaaf. Saas waa may kala duwan yihiin. Meeshaas markaan gargaal fiirinahay, ma i weydiis wax u fiiriye.
Maya, maxaa jira?
Nin aad deris tihiin ayaa warkaa dhegaysanaya. Waa ujeedaa, fiir, geeskaasuu fadhiya, usqarnaya.
Haye haye, warka igu qof marka.
Warkaa horta kow warkaa lagu sii.
Islaantey hadalkeed ii sheeg.
Islaantaada horta kow warkeeda iska dhaa. Maanta rufiina maahan. Maanta waxaan rabaa sidii qof weyn, laba weyn oday ah aan u sheekaysanaynaa maanta. Laba oday aan u sheekaysanaynaa. Imaqal aan ku maqlo, waqti isii, waqti aan ku siinaa, ma garatay? Horta islaanta waxay rabtaa inaad furtid.
Yah.
Inaad furtid ayaa rabtaa, qardaastay kaaga baahan tahay.
Ani nin inaaga yax furaa?
Adaa furayso maante, inaad furtid rabtaa.
Oo iidaa rabtaa?
Ayadaa rabto. Ma badanna waa ii sheegata, laakiin hadda waxay taagan tahay meesha taagan tahay, dhammaadkay taagan tahay.
Soo dur waxa dhaqdhaqaaqan.
Haa.
Yaynoo malayna wax weyn ka hadlayna.
Bis.
Islaanteeyaa rabta.
Haa.
Iida ay weydiisan rabta miya inaan furaay?
Haa.
Ada marka waxaan intee ka maqashaday mise waxaan kuu sheegay?
Waxaan waa isla shaqeynaa ayada. Ani meeqa jeer sirta aan ku dhamal aan ka ay sir badan ka haya moota aniga.
Sir badan ayaga.
Inaad nin taajirta oo afriqiya iska dhigayso oo la socdaa oo waxaan maamulaha waxaan dhan fiir fiir wax fiir waxaan dhan aad leedahay waa la socdaa. Ilaahay wuu ku barakeeyey.
Dhaqdhaqaaqa joojiya, ayar taagnoo hodi.
Ilaahay wuu ku barakeeyey.
Dadkan aan isdagaal hayna u malaynaya marka.
Ma garata?
Waxaan ku weydiina marka iid maxay rabta inay dhahdo fur ifur?
Haa.
Goormay dhihi rab marka anaa rabaa inaan furabe?
Adi guri maa tagay moota muliya?
Haa.
Maalmaha banaankaa seexataa, waa ku fahmay.
Haa, berihan waan wareegaya.
Waa wareega, wareegaasaan u batay.
Ah.
So anaa maskax ku haayo.
Aha.
Waxaa lu dhahay biyaha inta ku soo gaalin ayaa la iska moosaa, ma garata? Inta ku dhihin ifur, adi waxaa tirahdaa waa ku furaa. An waxaa tirahdaa aan ku furo.
Anaa dhaha waan ku furaa?
Haa.
Islaantey ma furi kari, ani been waay taas.
Ninka oo ma dhihi karso aan waa ka cabsanaysaa anaagtaadi.
Adi furitaan wax yara umalayn adi.
Ha.
Islaantan qarasha iga baxe. Fur Fur maxaa umalaynaa?
Qarashaa kaa baxe.
Iska fur miyaa waxaan? Midda kale dhiiqaa fara ii gelinaas. Haddaan furo maxaa ii soo har ani?
Maya, dheeqa ma ku gelinaya.
Ah.
Maskax kalena ku hayaa.
Haye.
Maskax kalena waxaa waaye.
Maxaa maan oo qof oo aqli haayo camala ila dhaqmahaasaa.
Waan kuu sheegay, laba duq oo hadlaynaa maanta aan ku dhehe.
Aha.
Laba duq camal oo hadlaynaa. Plan B na waxaa waaye gabar yar guurso.
Ah. Anaa?
Ha, adiga u sheegin inaad gabar guursanaysid, aad gabar guursanaya guriga uu keenay, gabadhanaan qabaa, wax ka qaad. Meesha istaaga shock markaas misere misere qalbiga fujinaya. Ani hadda meesha jaamacadda aan barto, gabdhayaal waxaa jiraan oo ciddoo taajiryaal yihiin oo gaari lagu qaado oo duqyaal bis u baahan. Wiilal yar dhan ma rabaan, duqyaal bis u baahan yihiin oo kolkoolina lacag adina lacagtaa ku shubeena ay kala cawaysan, laakiin lacag kale usii baahan yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Dee gabdhaha ma ogol yihiin duqeyd hadii anaa duqaan ahan ma og.
Waraa jaamacaddan meesha dhigto waxay dhahaan mataqaanaa, Liibaan waa ku baryaana, qurxulowgeena noo soo raadi nin duq ah.
Waxa maxaa mar iigu sheeg waas?
Ya.
Waxa maxaa mar iigu sheeg waas?
Haddana mase hadda kuu sheega somaad adi hadda arrinta meesha maraysa, arrinta hadda waxaa waaye aan kala jabno. Waa adi hadda arrinta meesha tagaanta bilcanta waxaa waaye aan kala jabno, laakiin ana maskaxaan ku sii gabar yar oo carab ah Anaa kuu soo raadina, diyaar, arooska anaa kuu dhigaa.
Marka hadda waxa marra ii sheegi laheed tala fiican way, waan ku aaminahay. Wax baa ileeyahay aamin, wax kalena muxuu leeyahay ninkan ha aamin.
Ma Horta aan sal shaqeyn maayo seedi hadda xataa seedinimada gaar aan iska dhigno, ma garatay?
Gacantaada isii.
Maya, seedinimo gaar aan u tuurno, laba qof oo saaxiibo qaali ah aan u shaqaysano, maskax aan sugu imaano.
Goormaan kusoo raadiyaad?
Hadda may horta gacanti geli, ma gacanti geli, yaa ii aamin, seedi aamin.
May.
Ka joog gacanta, hadda gacanta geli weysid, hadda baxara geli doonta, ka joog.
Ha engegto. Goormaan kusoo raadiyaade?
Adiga garwa Afriqa leeda, ana hadda shaqaan u ordaya, hadda waa kuu sheegay gabar fiican oo kuu haya.
Quraacdaa helmaante.
Quracde qurac maa sheegtay?
Haa.
Waana bilowba fiir.
Kushe quraaca sheegto. Midda kale, nin maxaa ta weyn adi mo?
Maya, aniga waa iska aamusana, miskiin ama ogiye, maskax way igu maqan tahay.
Waxaan haddee been noqoto.
Fiiri. Hadda arrinta saas waa.
Yo, taladan tala fiican waay.
Sax.
Tala lagu dhaqaaqi karana.
Sax.
Way tahay.
Haye.
Soo
Ma horta dhegeyso, dhegeyso. Horta adi nin taajir waa tahay.
Ma ihi.
Ma horta dhegeyso, horta Ilaha taajir ahe. Boqorka na abuure ayaa taajir bis taajir ah, laakiin adi xoogaa Ilaah wuu ku siiyey, ma garatay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilahna kuu barakeeyo.
Amiin, amiin.
Qof qalbi wanaagsanna waa tahay.
Sax.
Qof dumarka dhan u dhimanayaan Nairobi ilaa America oo u dhimanayaan ayaa tahay.
Ilaahay u naxariisto inta ii dhimat daraaddeed.
Ha, ma garatay?
Sax.
So ani hadda waxaan kaa bala, hadda waxaa fiican inaa aroos gashid, saydi, gabar quruux ah oo yar oo nax ah anaa kuu keenaya.
Laakiin su'aal aan ku weydiiyo.
Sax.
Waxaan dhan maxaa u samayn xasabe?
Waxaan u sameynaa, mataqaanaa, ay daraata saydi, ana horta qof waxaan ahay oo adig kaa naxay, way soo horta way soo wanaajisay, waana qofku wanaajiyaal dhe wanaagaa lagu bedelo, xumaan ma lagu bedelo.
Onaan ku wanaajiyay miyaa? Ma ogeene.
Ha, marba maya, ma horta maya, saydi, adigu wax badan oo ay samaysay, wax kalena hadda war aan kuu soo gaabiyo. Meesha shaqada ordi rabaa, shaqada laga tiri rabaa maanta. Waxaa laga yaabaa inaan haddaan daawo shaqada laga tiri karaa, ma garata? On sii baxa, waxaa laga hataa inaa May.
Quraacda iska sugo marka.
Xataa shaah waa iska dhaaf karaa hadda. Fiir, 5 daqiiqa i hartay, 5 daqiiqana waxaa waa intaan sii orday, xataa moto ma raacay, waa ordi rabaa, ilaa shaqada ordi rabaa.
Miya?
Ma garatay? Adi maskaxaasaan kuu oga, ma garatay?
Diyaar.
Haddana quraacdana u sheeg, hadhow ha ii dhigaan, hadhow u imaana qadadii.
Waa lagu dhiga magacaan dhaafa.
Ha, qadadaan ku quraacana.
Maqaadan maqaayadaga.
Meeq ha.
Qofna kuma weydiin kara waxba.
Bis sedi, maskax waa isku ogna.
Hadhow kusoo raadina.
Bis isoo raad adi.
Hay, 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 hay.
meesha shaqadan sii aada, insha Allah. Khayr soo shaahana iska caba dheh.
Hay.
Masaakiinta iska sii.
Hay.
Adi masaakiinta ku fiicanta muta, masaakiinta waa caawisaay, Ilaha ku caawi adina, Ilaahay xogga Ilaahay.
Masaakiinta caawina adaa ka
Haye.
Fiican, alxamdulilah, waa nabad, waa nabad. Salaan badan cadaha murursada waa bilcaan. Ani waxa anay u malayn inay aqli badani may soo kacin. Fir khayrkeeda way soo raray, soo kacin. Ani iid waay, aniga rakaageed inay dhahdo ifur inaada waay dheh. Ani iid waay. Ha, ma aan rafaadna, maxaa habeen iyo maalin ma masaana iska masuul had fir wata may jiiftaa. Khayrkeed mar hore soo kacay. Hal cunug oo hadda Nairobi ii joogo oo aan dhihi karo islaantaas ay dhashay ma jiro. Halka cunug oo Gaaris ii joogo mooye. Saana u jiifi, qaarkeedna mar hore soo kicinay.
Maxaa?
Shaqaynay.
Maxaa kaliya iskula sheekaysan macnaha?
Maxaa yaan la sheekaysan?
Waawa yaa la socdaa islahaaba. Ma waalatay mise? Waad waalatay, sax?
Yaan waalay yani.
Haye.
Ha.
Maxaa kaliya iskula hadli marka?
Yaan la hadli lahay.
Yaan la hadli lahaa, maxay tahay?
Waabay maqlaysay, maxaa iskaaga dhigay qof maqlayna? Jiifkan muxuu ahay?
Jiifka muxuu ahaa, maxay tahay? Nin kor fadhiyo oo hadlayo se saan ku dareemayn macnaha. Loox maaha ani.
Quraac ma karinaysid marihey.
Ada hadda imaadaya, maskaxda ha iga gelin ani.
Sugaan kaa hadlaya horta. Markaan hadlaayo isku da inay dhegeysato.
Maxaan kaa dhegeysanaa?
Haddii dhegeyso, maxaa kaa dhegeysta, maxay tahay?
Hadal. Hay, hadal.
Isku da inay dhegeysato. Quraac ma karinaysid, waa jiift, adoo jiiftaan kaca, adoo jiiftaan soo laabana. Ani wax aa midda kale su-aala ku weydiiya.
Waa xanuunsanaha ani. Shaqaalo mid kale gurigan shaqaalo keensa bal. Maalin walba saa inaa u tirtiraa rabtaa, soo mahan?
Ani guri tirtiriska ma hadlaayo, cuntaan ka hadlaayo.
Cuntada shaqaalo keenso.
Shaqaala?
Haa.
Anaa shaqaale keena?
Shaqaalo keenso.
Intuu joogo shaqaalaha markaa?
Ani maalin walba waa xanuunsanahay, baqeyladaada madax xanuun igu rido. Goormee jika gala ani?
Okay, gurigan Badalkii shaqaale la keen.
Wax kale leeyahay mo. Waxaad wada soo wadaa markaa meelaha soo fadhiisto waa ku aqaana ani, ama haddii kale buuqa iga daa aan kaa seexdo.
Ma maxaa la yaabay wixii oo ilmo loo dhal haynin? Waa su'aal isweydiiye ma.
Yaa.
Su'aal dacaay dadka qaar waa.
Ma adaa ani ilmo i weydiinaya?
Maxay weydiin lahaa?
Su-aasha anima adig la rabaa inaan ku weydiiyo mise adaa inay weydiinayo?
Anaa ku weydiiye.
Haa, ilmo maxaa loo dhali laayahay?
Waan kasi la'yahay waxaas, taasaan fahmay.
Taasa fahmi lahadaa soo maahan? Adaan ku weydiini hadda.
Ani se ii weydiin.
Maxaad u dhali laadahay? Adiga iiga jawaab marka. Laba xaasaad leedahaye, maxaa kuu diiday?
Marka ani waxaa Xaaska aa marka sooma.
Waan ogahay, ana xaaskaaga waan ahay, laba xaasaad leedahay, carruur maxaa kuu diiday? Adiga iiga jawaab su-aashaasi.
Marka ana adigaa rab in su'aal la weydiiyo.
Uur qofka caruur Dhegeyso, qofka caruur wuxuu helaa markuu waxa waqti geliyo.
Qofkii dhalay, aniga ma saari waay.
Naagahaaga waqti geli, caruur waa helaysaa. Anaa su-aasha inta lasoo fadhiisanay miya?
Waqtiga muxuu ahay marka?
Ha.
Haweeney maalin meeshan aan kula taagan yahay, subax aan kala
Waa gabowday, waa duqowday, waa isku dardarsanta ada dhan.
Anaa isku dardarsama.
Waqtigii naagahaaga la gelinayo ma taqaan? Ha, anaa weydiinaysa waqtigee la gelinaya. Saas caruur ku rabtaa. Soo ku imaan caruurta ii sheeg waayahe.
Anaa
Intaa lasoo fadhiisana waa lii qayqaylinaa, saan cunto ma karisid, waxaas af Soomaali miya marka?
Had saakay.
Qaylada iga daani.
Quraacd saakay oo muslimiin oo dad isqaba gurigood in quraac laga karsan hayo, gaajana ma haase, ma tuugsan hayne, deriska maxaa kaa dubi hay? Warba waa geysaa deriska, ma quraac iyo ma karsatid?
Dariska naaga inaa ka jeclaata ii sheegi doontaa. Dariska aa ku qalasha ii sheegi waxaa ka rabto. Maxaa ku aragtay dariska? Teena maa ka hadalno?
Teenaan ka hadlaynaa.
Haa, teena ka hadal, dariska iska daa.
Anaada qofka la rabo inuu dhalayaa horta.
Ma iska dhali ani, ma dabeel me marka?
Ha, dabeel miya?
Haa.
Marka ana maxaa yahay marka? Siigaaya miya? Anaa siigi eh marka yaan ka dhalay ani?
Dabeesha igu soo dirta macnahaasaan aniga uur ku qaado soo.
Ay. Saas ku soco.
Sheekada cusub ay leemaadee maanta. Maxaa u dhalaada kulaane?
Ma cusub. Dooray hataa adi dooray.
Waraha ninka maanta waxaa ka khaldan.
Anaga maxaa?
Bal soo ogaade.
Ilmo goormay aabana dhahay?
Sheeko yar ma baahne.
Horan waxaa lii sheegay saa islaantan ifuray dhihi doon waan ka saaran arkay.
Saa iga dheh bal horta.
Laakiin Liibaan wuxuu sheegay runtiisa.
Hee, waxaan ku weydiinaa, gafuurka taataagaysid muxuu yahay maanta?
Yaa gafuur taagay?
Adaan ku weydiinaa su-aashaasi, maxay tahay gafuurka saa u tataagaysid? Maxaa jiro?
Gafuur ma taagay?
Odayaasha hadal kugu soo taabtay miya?
Odayaashee?
Maxaa ka qana hadde nin oo gafuur taagaya iyo su-aal weligay ay la imaanin iyo caruur maxaa u dhal laadahay? Ma dagaala soo gashay?
Maxaa anaa qof soo dagaalamaan
Waa dhal laadaha lagu yiri, dagaalaa soo gashay miya? Mida kale nin lasoo garaaca waa eg tahay.
Yaw, maaniga?
Wejigaaga.
Qofkii korkee daqsi ka buuinayo wili muu dhalanin ani ciyaar raasade.
Odayaasha saa ugu dhex jirto, adi dulqaad ma lihid, waa ku aqaanaa, laba erayaa lagu dhahaa saasa u bibiibe.
Ma biibay laakiin.
Tabarna meesha kuma haysid, anaa ku aqaano. Odayaashaas aday ku taalaa, nafta lagaa qaada adi.
Ana kolbo nin oo dagaal iyo waxaas galay ma ihi.
Eh?
Nin oday baan ahay, waan ka fiican yahay dagaal iyo waxaas.
Odayaashaaba ugu daranba, ayagaaba dagaal badanba.
Miya?
Ha, ilaa fadhi ku diriraa aadaa soo maahan? Meelaha dagaal lagama waayaba.
May fadhi ku dira markuu kor
Fadhi ku diriraa aaday, su-aalaha lagu soo weydiiyey, maxaa u dhalalaadahay iyo naagta guriga maxay kugu joogtay? Aniga ku aqaana mugta aday howl kalma qabad, shaqababa aadidba, fadhi ku diriraa aadaa.
Anaa fadhi ku diri Marka maxaan sameyn lahaa haddaan fadhi ku diri aan aadaynin?
Ha.
Waxa aan agtaa ka sameyn lahaa ii sheeg.
Waaye, dagaalka soo gashay iga dabagee marka, maxaa lagu soo dhehe?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa?
Wacalaykum asalaam.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Soo jawaab.
Anan dagaal soo gala ma ihi.
Eh?
Dagaalna uma socdi, mana geli dooni. Waxaan ku weydiinaa, lacala ka soo qaad waan dhintay, lacala tusaale waaye.
Haye.
Kasoo qaad waan dhintay.
Eh?
Maxaa sameyn lahayd adi ahaan, maadaama islaantii aad taho?
Waa dhimatay.
Ha, lacala.
Waa dhimatay bis, hadee waa dhimatay, waa lagaa qusanay, laba beriyan ooyin ka badana nolosha meeshaada kasii wadana. Maxaa haddaa dhimatay, maxaa isku sheegaynaa? Waaba dhimatee.
Laba beri oo
Ma adaa raqraad ahaan ku sugaa marka?
Laba beri oyna dhahda miya?
Ha, maxaa?
Haye.
Laba beri ka badan maba la ooyay hadda, maba jiraane.
Ma waa ka jawaabtay su-aashaas, waxba ha kusii
Ana ninkeygaa tahay, laba beri saan baa kuu iri, laakiin dadka qaar marka laga dhinto hal maalin bay ooyaan.
Miya?
Maalinta labaad meesha ha.
Had maxaa dhihi rab? Okay, waan dhintay, laba beriyaa oyse, maalin saddexaad nin ma guursan lahayd mase? Okay, maalin saddexaad yaan dhihin, nin haddaan dhinto nin ma guursan lahayd lacala se waa ii xiisa lahayd oo iska joogi lahayd.
Waraa maanta waa lagu haayay, maxaad su-aasha weydiinaysid ani?
Su-aasha iga jawaab, ani waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Lacala haddii oo ani ahaan oo aan dhintay, nin kale ma guursan lahayd mise aan daraaddeeda?
Yes, waa guursan lahaa, waan guursan lahaa. Hadde adig waaba dhimatee, maxaa ka khaldan? Maxaa?
Ilmaha isku dhal lahaydeen miya?
War Ilaahay amarkii, waraa maanta iga yaabinaysaa wallahi.
Hadda nolosheeda meesha kasii wadanaya, mama adaan ku sugaa marka waaba dhimatayba, ada qabrigaaba ku jirtaaba. Nolosheeda meesha kasii wada, nin kalaa guursanaa, nololaa samaysanaa, waan dhali hataa caruur. Maxaa adigaa kaa hortaagan marka su-aasha aad weydiinaysid?
Marka,
Caruurta meesha maanta.
Su-aashee marka maxaa waay? Maxay ilmahan ani ahad anoo nool iyo dhali haynin marka aan dhinto?
Waraaba kaashiki naaga soo uuraysa, soo ma adi?
Maya.
Maxay ta maanta su-aashan marka hadal aragta inay ku daboosho caruur iyo waxa sheegaysa maxay tahay?
Hadalkaan daboolhaya hadda waay.
Tii qarsoonayd aa guursataa uur kuu qabto.
Haddaa ii qabto ur, maxaad kaala soo doon lahaa? Ilmihiidaa korsanaya.
Waa naxsantaano, meelaa sheekada ka bilowda laadahay.
Su-aashee ka cararaas bilcaan. Dhegeyso, ani maxaan ku weydiiyey? Ilmaha had anoo nool oo aan ku qabo oo guryo joogto aan dhal haynin, markaan qabri galo ninkaan dhal rabta ii tus, haddaa la dagaalay ninkaas. Had ii sheeg markaad dhimato hii ninkanaa guursan rab bes i dheh.
Waraa caada u altee.
Maxaa waalne?
He, maxaa kaa qaldan su-aasha? Maba dhiman adiga, waa nooshahay, ma shaqaysatid, dhalna.
Meen waxaan raadinaya waan helay, afkaawna ka soo baxay, wax kale ma ahayn, maxay ahayd?
Inta laga gaara intaad ka dhimanayso oo ninka kale imaanayo, maad shaqaysatid oo hadda dhishid marka hawsha maa qabatid?
Wuxuu ii sheegay waa run.
Muxuu kuu sheegay? Maxaa lagu sheegay? Haa, ani maanta kaale ii sheeg.
Ku sheegay anaa adoo ceed.
Waxbaa jira ninkan uu qarqarinaya, waan ogaanay ani, laakiin ima yaqaanoba.
Ku sheegay.
Sukada ka hareenin.